17 sano oo halgan socday, mukeef qabow buu fadhiyey, Hargeysuu fadhiyey, goonigoosad weyn dalka la kala gooyuu ku qancay, kitaab buu u maray. Sidaa darteed ma aamini karo.
Haddaba
Ma aamini karo.
Kelmadaasaan ka jawaabayaa, waana ka baxayaa, dadka kale usii deynaya.
Ma aamini karo.
In adeer horta soo dhawow. Cabdirasaaq Khaliif haddii
Taagan waa 4:20.
Waa kaa dabageynayaa salaada.
Salaadii Waa soo tukanayaa bacda salaad, insha Allah inoo ahaato.
Ha haye wala intaa sii weysaysanaysin iska sii dhegeyso, khayr Allah.
Iska sii dhegeyso, kasii dabagee. Dadka hoos joogow, war shaashada waa la ilaaway, shaashada waa la ilaaway. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. War asxaabta hoos joogta 100 ku dhow baa xagga hoose joogta, ka waran asxaabii? Waad naceebaysaan caawa, shaashadiiba waad ilowdeen. War shaashadan malyan ku tuuraniyo, 1 malyan ku tuura bal caawa. 1 malyan intaad isu tagtaan bahashan 1 malyan iga gaadhsiiya. Habeen qura igama dhisaysaan shaashadan. War shaashadan habeen qura soofti ka dhiga. Intaad waxa weeyaan gacmaha ilan waxba kuma haysataan, faraha aruura kuma haysataan. Asxaabi, meesha hanagu fashilinina, hanagu ceebaynina. Bahasha soofti ka dhiga, malyan ku tuura bal caawa. Caawa 100 may, caawa malyanka waa idinka dhaafaya. 100 geeya, 100 qof baa tihiina, 100-ka geeya, 100-ka ku tuura. 100-kii waxba idinkama dhina, 100,000 geeya. Aan halkaa hambalyadiina kusoo qoray, 100,000 ina geeya. Ku socda bahasha, bahasha ku socda, ku soco inaadeer.
Haa, waxa weeye haddii gobolka Sool uu qaatay baarlamaankii iyo magaalo madaxdii, gobolka Sanaag wuxuu xaq u yeelanayaa madaxweynaha, Caynna waxay noqonaysaa ku-xigeenka.
Wado.
Waa sidaan u arko. Ninkan guddoomiyaha baarlamaanka waa nin reer Sool ah, gobolka Sool kasoo jeeda. Halkaas cadkii gobolka Sool way haystaa. Gobolka Sanaag baa dhiman, madaxweyne Jamaal baa kasoo baxaya. Caynna waxay qaadanaysaa ku-xigeenka. Marka sidaas weeyaan sidaan anigu u arko. Wuuna cadeeyey ninkan, wuxuu yidhi isbedel baa loo baahan yahay. Baarlamaankii hore waa laga tegay, baarlamaan cusub baa soo baxay. Baarlamaanka ku-xigaana waa inuu dee madaxweynuhuna waa in madax dad cusub waa inay soo baxaan, dhiig cusub. Taa micnaheedu maaha inuu fadhiya nin xun ahaa ama aanu waxba qaban. Waxa weeyaan qori isu dhiibka siyaasadeed weeye. Marka saa weeye ilmaadareyaal, anigu saan u arko, saadaashaydu waa sidaa.
Ah, waad mahadsantahay, waa mahadsantahay. Si fiican baad wax u qaybisay, si fiican baad wax u qaybisay. Sharafta Daarood wuu weysaysanayaa ninkii la odhan jiray, weli salaadii muusan gelinin mise waad la sugaysaa? Ha salaatu sahwi ha ku ridina, naga daa.
May, waa ka dabageynayaa inaadeer eed buu usoo
Waxaan soo dhow asxaabtan kale aan soo dhaweynayaa. Markuu soo noqdo dhegaha ugu shub, dhegaha kaga naar. Waxaan soo dhaweynayaa Xidig, Xidig aan soo dhaweynayaa. Yaa kaloo cusub? Ubax Laaye wuu jooga. Ubax Laayana waxa weeyaan hadalka ma siinin. Waxaan rabaa asxaabay qof iyo kun u qaata. Qof iyo kun baan idinku xukumay caawa shaashada garaacitaankeeda. Qof iyo kun, qof iyo kun baan idinku xukumay. Bahasha gaarsiiya meel fiican caawa gaarsiiya. Qof iyo kun, kun maxay tahay? Waa gebigeed, waa elbiriqsiyo, waa waxaan hal sikin gaadhin. Qof iyo kun u qaata. Intiina hadda ay daawanaysaa, qof iyo kun u qaata. Shaashada inoogu tuura, meel fiican inoogu tuura. Qof walowba kun qaado, qof walowba kun qaado, bartaada ka qaado. Inaan isku habsaamin saaxiibayaal, soft inooga dhiga. Ku soco, Xidigow.
Wayna salaamay akhyaaray. Waxaa ka doodaysaan kolba doorashada ee maalmaha dhow dhacaysa. Nimanyahow, doorashada horta waxa xagga Ilaahay waxa ka qoran waa meesheeda, laakiin boqol yacni marka la badiyo oo mataqaana wax la qiimeeyo, waxaan xoogaa dee dhan bay waxna waa dun dhiig ka xiran oo dhan lala rabo oo dee qof kasta uu ogyahay. Waxaa moodaa xoogaa doorashadii dhacdayna aniyo maalinta dhaweyd oo guddoonka baarlamaanka aan ahaydna doorasho lasoo qorsheeyey oo ahayd yacni in ninkaas la doorto, oo waxa weeya maadaama marka hore oo Cali Xoosh hool ka yimaaday xildhibaanada maalintii la doortay uu yiraahday waxaa rabnaa inaan ugu sharaftaan waxa weeye kursiga guddoonka baarlamaanka oo faqashini loo xiro.
Marka niyo xoogaa doorashadii ha loo xiro Faqashini, waa dad deegaanka dega, waa dad xaq u leh, lama diidana, laakiin systemkii doorashada baa wuxuu keenay system shaki ah oo aan loogu kalsoonaan karin. Oo waxay tahay shakigaasi wuxuu keenayaa doorasho maxay tahay laisla ogaa oo lasoo qoondeeyaba horta howlka lagu galay. Gaal islaamba waa ogaa horta si wax u dhaceen waa la arkay. Dee nin gudoomiye baarlamaan markii xitaa nimanku khudbadaha jeedinayeen, marka la eego xitaa anugu ilaa min bilow ilaa min dhamaad waa arkay. Khudbad jeedinta ninkii kalaa xoogaa yara fiicnaa oo odaygu xataa warqadda isagoo ku dhegdhegaysa. Marka waxaa moodaa mataqaanaa adugu in la farsameeyo oo bulshada xoogaa la qancinayay oo waxa weye nimankan niman amar qaadanayo oo amar la siinayo xildhibaanada ruuxadooda ay yihiin oo u magacaabaya xitaa madaxweynaha ay soo saarayaan. Mid kalena waa jirtaa oo dee haddii xitaa aysan nidaamkaas uusan jirin, la isla ogeyn oo xildhibaanadu ayna isla ogeyn, maxaa codadka intaa le 53 cod, 29 hal cod oo gubtay ninkaa u wada geeyey caqligaasoo maxaa shan cod, laba cod, afar cod, hal cod loogu baalkeen waayey? Sababta 53 qof ninkan maxay ku aragtay? Marka xoogaa taas waa caddahay, waxa weye wax laga soo shaqeeyey weye. Marka rajada doorashadu noocaas waxa weeye ma u dhici kartaa? Horta rajada doorashadu hadday noocaa u dhacdo oo waxa weye doorashada codadku ay dhinac wada bataan oo wareegga koowaad sidaas oo kale, waxay noqonaysaa wixii la sheegayabaa miiska caddaanay. Doorashadan waxay noqonaysaa xaaraan, xitaa ninka kursiga kusoo baxaa waxa weye de way caddaanaysaa. Marka doorashada madaxweynuhu kale way ka duwanaanaysaa, waayo sababta taas wax lagu bareeri karo ma waxa sharaxan.
Su'aal in adeero, su'aal: 58 xildhibaan hadday Jamaal doortaan, maxaaraan baa?
In adeer, ma aha xaaraane. Doorasho weligaa waa arkaysa, nin weyn baa tahay. 53da qof xagee iyagu fikradda ninkan ku doorteen xagee ka timi?
Maya, waxaan kaa rabaa waa xaaraan iyo xaaraan maaha. Iminka 58 xildhibaan hadday Jamaal doortaan, ma xaaraan baa?
Anugu Jamaal eeg, Jamaal meesha ma taagna. Doorashada taagnayd waxay ahayd aanu ka hadlaynay guddoonka baarlamaanka. Doorasho marka la gelayo ama la codaynayo, eeg horta dhegeysi, tusaale yar waxaan kuusoo qabanayaa inay xaaraan tahay waan ku tusayaa. Ardaygu markuu imtixaan gelayo
Waxaan su-aashan aan meel kale hayla aadin.
Aniga saa jeceshahay maan kugu waa kaaga jawaabayaa ee dhegeysadii. Hortaba tusaale yar baan kaa tusayaa. Imtixaan baa adigu gelaysaa shakhsi ahaantaada, imtixaankiibaa qishkiibaa lagu keenay oo rabtaa inaad berri gasha, caawa oo kalaa lagu keenay. Natiijadii natiijo aan macquulgal ahayn baa maxay ta keenaysaa. Laakiin haddii imtixaankii arday usoo diyaargaroobay oo waxa weeyaan wixii maskaxdaada ku jira unbaa waraaqdaa ku qoraysaa, marka waxay noqonaysaa natiijo dhexdhexaada inaad keentid ama natiijo xoogaa waxa weeyaan sare inaad keentid, sare walow way adkaanayso. Marka waxaan taasaaba caddeyn kuugu filan doorashadan in doorasho waxa weeye laga soo shaqeeyey oo ninkan baarlamaanka waxa weeye layidhi in hala soo saaro. Taasna de waaba arkaysa, wasiirka arrimaha gudaha baaba xildhibaanadii ka codsanayay oo in beesha faqashini lagu soo beesha faqashini. Marka anagu ma diidanin doorashada, kalsoonidii doorashada bay waxay ku riday god ku riday, ma garatay?
Xidigow, su-aashaas waa sax. Su-aashaas su-aasha laakiin garaadku hadda uu ku weydiiyey iyada lafteedu waa saxo. Waxay opposite ku tahay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa tiri waxay bahashu wax hadalkaagu weedhaadu waxay u dhacaysay inaad tiri guddoomiyaha baarlamaanka xilalku codadku kusoo baxay xaaraan bay noqonayaan. Waayo bahashu dhinac bay ka rarnayd baa hadalkaaga ka dhadhamaysa. Nin hore loo soo doortay nin dooran doortabaa macnahaagu u dhacayaa, saasaan filayaa haddaanan khalad u fahmin. Marka nin dooran marka haddii firdhiy hadduusan firdhiya kuba soo bixina 53da xildhibaan waxaa laygu dhahay waxaa 39na waxaa kusoo baxay, 29na ninka kalaa kusoo baxay, 53na waxaa kusoo baxay
Doctor Aadan, Doctor Aadan, hal codna waa gubtay.
Hal codna waa gubtay. Okay, 30 53daas haddii Jamaal kusoo baxo maxaad odhanaysaa haddii Alla idmo ay u codeeyaan?
Niyo horta waa su-aal qurux badan. 53da hadduu Jama helo ma xalaal bay noqonaysaa mise xaaraan bay noqonaysaa? Horta doorasho niyo waa wada arkayna weligeed iyo allaheed. Eeg, xalaal bay noqonaysaa iyo xaaraan bay noqonaysaa doorashadu. Marka la eeg doorasho weligeed wada arkayna doorashada haddaan doorasho laga soo shaqaynsan ahayn.
Qolada mucaaradka ahi waa
Horta dhegeyso. War adoo hadalka adiga marka iyo horta adiga hadalka ma liidin adeer gacali hadda topic adigaa iskale.
waa la jiifiyaana bannaan. Haddaan soo baxnana waanu ku guulaysanay, waa nala watay, xaq
Ha dhameeyo su-aasha, ha ka dhamaado.
Maya,
baanu nahay.
Su-aasha ha ka dhamaado gala dagaalka su-aasha ha ka dhamaado.
dhegeyso, adiga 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 daga galaa daga dagaalka galow adigu waxa weeye halkan haddaan wax ka sheegayo maaha firdhiyo kursiga kama qaadayo, ma garatay?
Gala daalo. Iska Iska daya, ku soco su-aasha, sii gudagal jawaabteeda inaada.
Ee adigu muudka galniyo intaasoo maanta hadalkayga oo dhan waa laga soo dhexgalay, waa iga baalkaysa, waa kala yaacisay.
Maya, maya, waa wuu galay muudkeeda.
Niyow doorasho niyow waan u cadaynayaa baldaa, waan u cadaynayaa bal sugdaa. Wuxuu yidhi 53 hadduu Jamaal helo mu wax maxay tahay, mu wax xalaala mise wax xaaraana? Intaasuu dhahay. Niyow doorasho marka la gelay anagu waa xaaraan iyo xalaal ma lihin, laakiin waxaanay saansaanteedii hore baa ahayd nin in maxay tahay halkaa la siiyo, ninkuna uu ahaa xukuumaddii Firdhiye uu ahaa, waxa weeyaan uu la soo shaqaynaya, xitaa nin kale lasoo sharaxin. Taasaa daliil kugu aba aniga cododkan aa ka sheekeynaysidba in laga soo shaqeeyayo waxa weeye la siiyey. Midda kale waxay tahay cododka markii doorasho la gelayo cododku waa in ay qaybsamaan. Haddii madaxweynaha waxa weeye uu codad tiro hadda Ciroo kale oo Somaliland waa la ogaa taageero shacab buu haysto, isagoo madaxweynaha codkiisa la shaacin baa la ogaa Ciro inuu madaxweynaha kusoo baxay. Maxaa keenay? Taageero shacab iyo saansaan baa jirtay, wax la wada ogaabay ahayd iyadoona miiska lasoo saaray inuu ninkaasi noqonayo madaxweynaha. Marka waxna waa wax mataqaanaa laga shaqeeyey oo taageero iyo waxa weeyaan dhinac lasu wada raacay weye, laakiin waxna waa waxaan dhinacna laisugu raacin oo mindhel oo dhexda taagtaagan, ma garatay? Waxna waa wax laga soo shaqeeyey. Marka adeertan wax laga soo shaqeeyey bay ahayd, wax maxay tahay taageero saxa lagu baalkiyeyna ma ahayn in ninka kursiga la saaro, waa farsamo waxa weeyaan
Okay, waa mahadsan. Okay, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Marka intaasaan kaaga leeyahay.
Waa mahadsantahay xidigow. Faakhirey, faakhirey, ma soo jeedaa miyase waad seexatay? Faakhir, ma soo jeedaa?
Tahaydaan salaada ka aaday su-aasheedii sharafta Daarood.
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar su-aasheedii. Faakhir baan hadlina aan rabay inaad sharafta Daarooday ma joogto.
Sharafta Daarooday waxbaad ka jawaabaysa. Cabdirasaaq Khaliif waxaan ku diidanahay baan ku yidhi in adeer halganka waqti badan baa lagu jiray, halgankuna ma bilaaban maalintii Cabdirasaaq yimi. Laba jeer buu Cabdirasaaq Hargeysa isaga daba noqday, labada jeerba lacag baa loo soo dhiibay. Lacagtaana wuxuu doonayay deegaanka inuu ku kala furfuro, dagaalka ku baajiyo. Markii laga diiday oo ummad midaysan oo guul iyo geeri labadaa miduunu taagan oo arkayna, waa istaad raaciyey. Meeluu ku noqdana ma jirinoo hadduu noqon lahaayo ujeedadii loo soo diray uusan fuliyeen, Muuse waa xidhi lahaa oo xadhig sugu ahaa. Halgankuna intaa ma bilaabin, ka hor halganku socday oo ilaa iyo ka hor baa halganku inaadeer soo socday. Mukeyf buu dhex fadhiyey, wasiir buu ahaa Kalshaale saddex saddexda boqol ee markay meesha ku wada dhimanayeen wasiir buu ahaa, maalina kama hadal. Dadkii madaxa laga tooganayey, markii dadka madaxa loo soo duubanayay la leynayay, ra'iisul baarlamaan buu ahaa, maalina kama hadal, one day kama hadal, one day Laascaanood ma dadkayga maxaa lagu leynayaa ma odhan. Kitaab buu two times maray oo yidhi gooni ugoosadka ku qancay, wuu ku qancay gooni ugoosadka in dalka la kala gooyo buu ku qancay oo kitaab gacanta ku saaray. Sidaa iyo darteed kuma aamini karo mas-uuliyadda meeshan taala. Qof la aamini kara maaha, qof ummaddan inuu hogaamiyo u qalmana ma ah. Sidaa iyo darteed Cabdirasaaq inaadeer iska ilow, mayd baad sidataa haddaad Cabdirasaaq sidato, mayd, mayd wax nool ma sidatid, mayd baad sidataa inaadeer. Marka waa ka xumahay inaadeeray, gacansa iskaga soo hadh, Firdhiya nala taageer, madaxweynahaad nala taageeri jirtay, shaydaanka iska naar. Madaxweynaha dhaartuu dhiman tahay waa isaga. Ha dhowto ambalaas in lagu wacayo. Waa ka xumahay sharafta Daarooda inaad sidaa kuu qalbi jabiye, inaad aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin inaad ergacaniso dadka soo raac. Waxaan maqlayay
Baxday inaadeer.
Inaadeer sharafay baan kusii daraya adoo raalli.
Intaasaan kaaga jawaabaya, waa ku soconaysaa, ii suga daba.
Inaadeer kelmadda aan ku daro kusoo gabagabeeyay adoo raalliya, geesima gaagaxee.
Ku soconaya.
Inaadeer sharafay, qolyihii lahaa dowladdaa wax wadata, kanaa wax wata, waxbaa loo xidhaya, guddoomiyaha dad ku qanacsan waxaa wuxuu idiin sheegay inaan cidina wadan. Markii horena codkiisa wuxuu aan ummadda dhex baanu ahay, halkaa dhexaan taagnahay, mushaarax yaa ku wata baa le, cid wadataa ma jirto buu yidhi, shacabkayga ay wata, dadkayga ay wata, ummaddana dhex baanu ahay. Maalintii uu golaha baarlamaanka dhexdiisa joogay ee shahaadooyinkiisa uu dhiibanayay, shahaadooyinkiisa dhimanaya laga qabanayay buu saa yidhi. Haddeerna wuxuu yidhi aniga cidina ima wadato.
Dowladana ima wadato, laakiin dadku dadka meel way iskaga riixaan, waa yidhahdaan meel heblaa wadataa. Marka weliga gobonnimaana helow inoo rajaynayaa, dowladnimadaa muhiima. Cidna moo firdhiyana hadduu soo baxo dadkiisaa wato, dowlad wadataa ma jiro.
Dagaalka waxaad rabtaa gobolka Sool inay qaataan baarlamaanka iyo madaxweynahaba. Ya anigu waa qaybiyey. Haddii Sool ay qaadatay baarlamaanka, waxaan idhi Sanaag ha qaadato madaxweynaha, Caynna ha qaadato ku-xigeenka.
U daaya iyada ha qaadatay sharafta Daarood. Saynabay, waan kugu xijinayaa adna.
Waa la shaqeynaynaa Cayno. Yes, waa ku qurux badan tahay in madaxweyne ku-xigeen loo doorto. Waa haddii insha Allah biidnillaah xoogga la saaro ninka la dhaho Jamaal, qasab weeyaan, no doubt. Kii soo baxana horta waa la shaqeynaynaa. Ninka la dhaho Gala Dagaalko, in adeer soo dhawow. Waxaa tiri mucarad baa tahay ee qalbadaa ku jabayso. Walaal, qalbada ima jabayso. Dowladdan hadda ay ragga adigoo kale ku naaloonayaan, waxaan aaminsanahay dhalinyaro yaryar iyo gabdho inay halganka bilaabeen oo toddobadii beri oo halganka uu socday in adeer aad sidii caasha baridii aad, waxaan ku yiri, sariirta hoosteeda kasoo bixi weydeen. Dowladda maanta nin waliba ku naaloonayo, waxaan aaminsanahay 300% dadkii wax kasoo dhisayna aniga ka mid ahay. Marka waxaan hurdo la-aan iigu dhacday, xarago ooga tegay, dhaqasho ooga tegay, ma dhahayo macaarad baa tahay oo qalbada igama jabayso. Raggii iga dhex iga dhintay baan ka dhex arkaa, raggii hartiyada United-ka ahaa, gabadhii waxaan ku yiri Daaro Ismaaciil oo lacagta bixinaysay, tii Soomaalinimo iigu damqatay, intaasoo dhan baan ka dhex arkaa. Marka wiil yaroo ama gabar hadalkeeda uma maleynayo mowqifkayga inuu iga bedelayo. Waxaa tiri Cabsaa Khaliif horgal buu ahaa, kitaab buu ku dhaartay. Taadaama kuu raacay. Waxaan hadalkaagi baama lacalla kuu raacay. Casaa Khaliif markuu kitaabka marayay, Dhulbahante xaggee joogeen? Waa su-aal isweydiin mudan. Xasuus baa xeragee lagu geeyaa. United ma ahaayeen? May. Garaadka Somaliland ka mid ahaa, garaadada qaarkood, cuqaashaa ka mid ahaa, wax garadkoo dhan baa ka mid ahaa. Marka dee arrinkaagu wuxuu noqonayaa kelmadahaas marka aad ku hadaaqaysay liin caano lagu daadiyey oo dee saameyn ma yeelanayso. Cabdirasaaq hadduu keligiis raaci lahaa, yes, waxaan dhihi lahaa he's not deserve it inuu madaxweyne isku soo sharaxo, uma qalmo. Laakiin wuxuu ahaa dee nin la doortay, shacabka reer Laascaanood badankood waa u codeeyeen. Marka tadhaarta ah kitaab jaamaca wuxuu u maray uu ku dhaartay inuu dadkiisa iyo dalkiisa daacado u noqonayo.